Shan sababood oo aanay dadku si dhab ah kugu qaadan. Weligaa ma dareentay in fikradahaaga aan la maqlin, gelintaada la iska indhatiray, ama si joogto ah laguu dhayalsado? Dad badan ayaa ku dhibtoonaya inay helaan ixtiraamka ay mudan yihiin, xitaa marka ay yihiin kuwo xirfad leh, aqoon leh, ama ujeedo wanaagsan leh. Laakiin ixtiraamka kaliya kama yimaado waxa uu qofku sheego, ee waxa ay ka timaadaa sida uu qofku isu soo bandhigo, sida ay u wada xidhiidhaan, iyo sida ay ficiladu u siman yihiin. Haddii ay tahay goobta shaqada, goob bulsheed, ama xataa qoyska, in aan si dhab ah loo qaadan waxay noqon kartaa niyad jab, laakiin maaha wax joogto ah oo aan dib loo celin karin. Inta badan waxaa sabab u ah caadooyinka yaryar, falalka aan ula kac ahayn, ama iswaafaqla'aanta kaa qaadaya kalsoonidaada. Helitaanka ixtiraamku waxay ku saabsan tahay wax ka badan in la saxo. Waxay ku saabsan tahay tusidda dadka inaad ula jeedo waxaad sheegayso, inaad raacdo, oo aad marka hore ixtiraamto naftaada. Halkan waxaa ah shan sababood oo caadi ah oo laga yaabo in dadku aysan si dhab ah kugu qaadan iyo sida aad u bilaabi karto horumarinta. In aadan ahayn qofka erayadaada. Mid ka mid ah siyaabaha ugu dhaqsaha badan ee lagu lumin karo kalsoonida waa in la sameeyo ballanqaadyo ama ballanqaad kadibna lagu guuldaraysto. Dadku way ogaadaan markaad si weyn u hadlayso laakiin tallaabo ha qaadin. Waxay noqon kartaa qaab wakhtiyada kama dambaysta ah ee maqan, qorshayaasha la baabi'iyo marar badan, ama aanad samayn waxaad tidhi sababtoo ah iswaafaq la'aantu waxay abuurtaa shaki. Haddii kuwa kale aysan kugu kalsoonaan karin inaad raacdo, ugu dambayntii waxay joojin doonaan dhegaysiga, sababtoo ah waxay barteen inaysan ku kalsoonaan karin ereygaaga. Kalsooni la'aan ku hadlaya. Xitaa marka aad leedahay fikrado wanaagsan, haddii aad u soo bandhigto labalaabis, erayo buuxin, ama iskalsooni joogto ah, dadku waxay iska indho tiri karaan waxaad sheegayso. Ku hadalka si cad oo kalsooni leh maaha wax ku saabsan isla weyn, ee waa lahaanshaha codkaaga. Ka fogow odhaahyada ay ka midka yihiin "Waan khaldami karaa, laakiin" ama "Tani waxay u badan tahay fikrad doqonnimo." Kuwani waxay wiiqayaan awooddaada ka hor intaadan xitaa samayn fikraddaada. Dadku waxay jecel yihiin inay rumaystaan kalsoonidaada. Waa inaad isku daydaa inaad muujiso waxaad aaminsan tahay waxaad sheegayso. Waxaad isku daydaa inaad noqoto mid dadka jecel. Isku day inaad qof walba ka farxiso waxay badanaa keentaa in si dhab ah loo qaato. Haddii aad ka fogaato in su'aalo lagu weydiiyo, aad qof walba kula heshiiso inaad nabadda ilaaliso, ama aad si joogto ah u raadsato oggolaansho, dadku waxay ku arki karaan qof aan xukun iyo kalsooni toona lahayn. In la naxariisto iyo in la ixtiraamo maaha wax la isku hayo. Dadku waxay ixtiraamaan kuwa xajin kara xuduudahooda, waxayna sameeyaan doorashooyin adag xitaa haddii aysan ka dhigin inay si caalami ah u jecel yihiin. Uma eka inaad dhab ka tahay waxaad sheegayso. Ha ahaato mid cadaalad ah iyo haddii kaleba, dadku waxay inta badan ku qiimeeyaan kalsoonida iyo isla xisaabtanka ku salaysan muuqaalka iyo dhaqanka. Xidhiidhka caajiska ah, isqurxin liidata, ama soo bandhigida joogtada ah ee soo daahidda ayaa dhammaantood abuuri kara aragti ah inaadan dhab ahayn. Tani maahan inaad noqoto mid maqaarsaar ah, taa beddelkeeda, waxay ku saabsan tahay muujinta xirfad yaqaannimada iyo ixtiraamka wakhtiga iyo booska kuwa kale. Marka aad naftaada u xambaarto ujeedo leh, dadku aad bay u soo jiitaan oo waxay kuula dhaqmaan sida dhabta ah ee aad u qalanto. Waxaad iska ilaalisaa mas'uuliyadda ama waxaad ciyaaraysaa ciyaarta eedda. La xisaabtanka, xitaa marka ay wax qaldamaan, waxay calaamad u tahay bisaylka iyo hoggaaminta. Haddii aad inta badan eedayso dadka kale, marmarsiyo samayso, ama aad leexiso marka ay khaladaad dhacaan, dadku waxaa laga yaabaa inay su'aalaan daacadnimadaada ama awoodda aad u leedahay inaad wax ka qabato cadaadiska. Lahaanshaha ficiladu waxay muujinaysaa iswacyigelin, waxayna dadka ka keentaa inay ku kalsoonaadaan. Qirashada qaladku waxay inta badan ku kasbataa ixtiraam ka badan inaad iska dhigto qof kaamil ah weligaa.